Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugaysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa.
Geerida iyo khasaaraha soo gaadhay shacabweynihii reer Burco ee maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala ka sababay soo adiga maaha? Kiira Jabaantu iyo calaacalkii heesta Hindigaa daaratay, madaxweyne, miyay kaa saarayaan shacabka reer Burco su-aalahay ku weydiin doonaan? Miyay wadda u noqon doonaan iyo daw aad ku dawmariso ood ku garhesho? Labada marxuun ee dhintay ee ilaa iyo haatan tallaagada ku jira, ninka dilay maanu adiga ahayn oo amarkaaga aan lagu fulin?
Waxaa inaga geeriyooday laba xubnood oo ka mid ah shacbiga Somaliland oo ay ahayd inaanay inaga bixin.
33 kale oo dhaawac culusa ayaa yaala cisbitaalada ee maxaad, madaxweyne, arrintaasi ku hor taala aad kaga jawaabi doontaa? Se maanad ahayn dambiile u baahan in la qisaaso oo maxkamad la istaajiyo? Haddii shacabka reer Burco ay mudaharaadeen, ma waxaad u xidhxidhaysaa Faysal Cabdi Bootaan qoyskiisii iyo carruurtiisii ayaad Madheero u taxaabaysaa?
Maanta aabbahay hadduu dharag u dhintana, waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland arrintaasna inaad waan ognahay, godobtayadana haddaanu nahay ilmo Faysal halkay jirto waanu garanaynaa.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa marka, balse marka kowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe-ta dhac kusii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-ta, like kuwa hil qaran ee kaga gariirayaan idila waxa quraatu idigu leeyahay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada stoorka inuu ka hurdo uu amarka hurdada ka soo bixinayo ugu geeya baan idin leeyahay. Gabagaba dhasha intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helaacayaan kuna iska qayliye.
Maamulkiisa masiirkeena
Haddaan inta halkan kaga soo gudbo oo si rasmiga guda galo qodobadan idin hayo, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu hadlay iyadoo Burco meydkii weli talaagada ku jiro, 33 dhaawiciina ay oo weliba dhaawacyo culisina cisbitaalada yaalaan, xaaladda weli ay qasan tahay. Wuxuuna yidhi:
Hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco. Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qayb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugaysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa. Waxaan ahay muwaadin ka damqanaya wixii ka dhacay iyo xanuunkii ka dhashay Burco shalayto.
Madaxweyne, maanta qanaayadii kuma bannaana oo kuma furna, sababtoo ah waxa dhacayba ninka mas-uuliyaddeeda leh waa adiga, mudane madaxweyne. Haddaaban magaca kuu hagaajiyaan mudane kuu raaciyey, waaba afkayga oo caano macaan lagu qabtay. Shalay toole Burco amarkaaga ayay wax walbaaba kaga dhaceen, sababtaada ayay wax walbaaba kaga dhaceen, mas-uuliyad darradaada ayay wax walbaaba kaga dhaceen. Shacabka inay godoodaanay kacaan adiga sababteeda lahaa, adaana iri rasaasta hoos ugu dhiga oo naftu ha wada qabata. Ee labada qof ee reer Burco ah ee dhalinyarada ah ee maanta tacsiyuhu gurigooga yaalaan, ninka sababtiisa ay u dhinteen waa adiga. Adigoo hurdo ayaad amar bixisay, amarkiina waa ka maanta halkaa maray. Saaka markaad soo kacdayna waad waraysi tagtay, haddana waxaad damacday inaad bulshada u saartid qiira jabaan yar iyo hees qanaayadoo aan meelna gaadhin. Bal labadan halkaad kaga jawaabi doontaa?
Waxaa inaga geeriyooday laba xubnood oo ka mid ah shacbiga Somaliland oo ay ahayd inaanay inaga bixin, hase yeeshee qofna saacaddiisa uu dhimanayo cidi baajin mayso. Waxaa inaga dhaawacmay tiro fara badan oo shacbiga ah, ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo wixii ka dhacay Burco.
Labadaa shaksi ee inaga baxay aad tiri may mudnayn inay inaga baxaan, ogow marka hurday way mudnaayeen inay qaranka ka baxaan oo maanta guryahooga ay geeri taalo, sababtoo ah adaa amray in sidaa adaa amray inay xabaddu beerka ka haleesho oo deetana shacabku ay afarta dhinac ka galaan, ay qaadaan oy halkaa ay ku nafbaxaan oy ku qurwaayaan. Maantana Waalidiintood ay ilmadu ka qubanayso guryahoogii tacsiiyayaalan. Adiga meeday ilmadaad ka hadlaysaa? Maqiiro Jabaantan ayaa wax badan dababisi doonta ayaad isleedaha. Waxaa la odhan doonaa madaxweyneha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tiiraanyaysan ayaa hadlay oo ka hadlay shacabkii sida loo galay. Ciidanka aad sheegaysid miyaanay ahayn kuwaad adigu fasaxday ee qorigii lagu dhiibay ee deetana aad u dhiibtay nin aad tidhi qarankan iyo shacabkiisa ayuu ku ilaalinayaa oo cadowguu kaga ilaalinayaa, idhi hoos ugu jeedi oo adigu iyaga rasaase? Waa kuwii aad tiri sharcigu yidhi ku ilaali, adna aad tidhi oo ku ilaalinayaa. Shacabka reer Burco maxaad, mudane madaxweyne, aad ugu sheekayn doontaa? Ma maanta ayaad wadaad noqotaa ood dhanka diinta u kacdaa ood aayada daliishataa?
Sheegaya shacbiga Somaliland in wixii ka dhacay halkaas xukuumaddu ay baadhis ku samayn doonto, iyadoo aan cidna gaar loogu jeedin. Ciddii ay ku caddaato inay ku lahaayeen lug kicintii dadweynaha iyo wixii ka dhacay Burco khasaare, waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi Qur-aankiisa isagoo inoo digaya: ka digtoonaada warka sharwaduhu idiin keeno aydaan ku camal falin, si aydaan hadhow isu qomamaynin.
Ma maanta ayaad markaa dembi gashay aad tidhi aad aayada daliishatay ood aayada dadka aad u ursatay ood soo qabsatay? Se ninka dembiga galay ee la raadinaya waa kuma? Soodigan ummaddii hor fadhiya, mad adigu gacantaada sharciga aad isku geysid? Ciddan la soo baadhay la raadinayaa waa iyoma? Ninbaa maxay daal iyo baadida kula dayday oo daal iyo maxay kaa badane inaad hesho daayin abidkaana hee kii oo kale ayaad shacabka reer Burco ku noqotay miyaa? Ninkaaga dembiga geystay baa la dambiilaya, idil la raadinaya. Ninkii waxaa ka dambeeyey ayaan soo saaraya oo sharciga ayaan horgeynaya. Shalay toole kii lahaa maanad ahayn shacabkow xabadda isku dhiga haddii uu askarigu si badheer ah idiigu soo rido? Kii lahaa maanad ahayn soo ii dhiman maysaan oo xabadda iskugu kay dhigi maysaan aniga dartay?
In haddii ciidanku si xaq darraa ama sharci darraa uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga.
Diyaar ma tihidin? Soo xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Soo inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan soo diyaar ma tihidin?
Dalkan inaad u dhimataan soo diyaar uma tihidin? Madana madaxweyne, miyaanad ahayn ninkii shalay toole shacabka ku goobaabinayay inay gacantooda ay naar ku sababsadaan ee lahaa xabadda isku dhiga si aan anigu kursiga aanu helaan u gaadho? Miyaanad ahayn kii shalay toole lahaa askarigu hadduu si badheer ah xabadda idigu soo rido isku dhiga si aad u dhimataana? Miyaanad ahayn? Dee maantana askarigaa iyo askarigaa dirtay waa isla askarigii uune. Shalayba dambiilaad ku tilmaamaysay, maanta muxuu dambiile u noqon waayey? Ya maanta muxuu dambiile u noqon waayey? Labada dhalinyaro ee rasaastu ku dhacday maxaad ugu soo qaban weyday? Raggii rasaasta ku dhuftay ood adigu ka koob tahay ood sharciga si toosa aad idin ahaantiiba iskugu horgeyn weyday. Ciidanka shalay dambiilayaasha maanta aan dambiilayaasha ahayn waa kuwa sidaa u gelaya lahayo dembiyadoodii shacabkii loo bahda inay iyagu ilaaliyaan ee xag dhowraan. Waa kuwa sida foosha xun loogu jirdilaya, waa kuwa sida foosha xun leh 100 gacmood u saaraya halka wiil ee ay qabtaan. Haye, sharcigu iyaga maanta muxuu qaban waayey dembiilayaal ay u noqon waayeen? Ila shalay tolo sharcigu qabanayeen lahayn xabadda ay idigu soo fooriyaan isku dhiga oo gacantooda isku dhiga oo idinku daandaasado doontoo halkooga ugu daata si laydiin waxyeeleeyo adigii lahaaye. Maanta waa taa shacabkii sidaa loo gelaye. Maadaama madaxweyne waxba qiira jabaan dadka ha u saarine mayna maanta dambiilayaal ahaan ciidanku. 30-ka dhakhtarka yaalla dhaawacyada culusa halkaad ku tirinaysaa? Sidaad rabtaa inaad soo qabatid hadalkaagu mise wuxuu noqday unina nacnac shacabka la soo hor fadhiisatidaad tidhaahdid?
Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa iyo shacbiga reer Burcaba in dadka lagu kiciyey war beena oo aan jirin. Reer Burco waxaan ugu baaqayaa Inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda iyo isku duubnaantooda si aanay uga hadhin shacbiga Somaliland.
Madaxweyne, adigaa ka reebay shacbiga reer Somaliland. Maxaad u sheegi shacabka reer Burco? Midnimadaad u sheegaysaa maxay tahay? Waxaad kala hadlaysaa maxay tahay? Aad doonaysid inaad shacabka aad u sheegtid maanta ka reebay waa adiga rasaasta la dhacay. Warka beenta ah aad leedahay, war beenaa laydiin sheego laydigu kiciyeyna maaha, waa been maaha, waa xaqiiqo oo warwar dhinacaaga ka imiday oo aad shacabkaasi uga horseeday inay kacaan, ay mudaharaadaan. Ha aad ninka warka soo sheegay, soo saaray waa adiga. Ma mar hadduu been noqonayaa markii lagaa awood batay, aad aragtay shacabka doonistoodii, codkoogii, awooddoodii aad aragtay, buu noqonayaa war beenoo meel kale laga soo mala awaalay? Ma waxaa war beenaa noqonayaa shalay tole maxaabiis sii daysay iyadoo ay kaa xidhan yihiin raggii garba casta ahaa, raggii nin garboodka iyo waxa weeyaan geedlabka ahaa ay kaa xidhan yihiin, ay raggii soo qabteen aad sii daynaysay? Miyaad maanta ka been sheegaysaa in aad mar labaad waday in aad inta kalena aad fasaxdid, iyagana meelna aad ku tirin? Waxay ka kaceen shacabka hadda walaa waxa waxba madaxa hala meermeerin, qiiro dadka waxba ha u saarin. War beenina ma jira, war saxaa jiray. Laakiin hadduu beenoobay marka lagugu fahmay, warqodha iyo xeradin, bal waxaan ila baandheeya oo aqlaad leedihiin ila kala saara. Cayayaanku ha iska hadlee, ha iska hadlo, ha iska duryamee, ila kala saara intiina aqliga leh. Ha wakaa. Halkaad ku aasa caddaymahan lahayo ee shacabka aad ku amartay ciidankaaga inay rasaas hoos ugu dhigaan oo in rasaas noolnool u adeegsadaan oo aanay u turin, sida cadow ay la dagaalamayaan ay u dabar jaraan. Halkaad ku aasay xaqiiqooyinka ilan wixiiba waa la hayaa. Haddaba waxa ayaan daraa shacab kacay inaad cid u eedaysid ood cid u xidhxidhatid ood cid aad ka fula kacdid. Ninka maanta ragga uu soo qabsaday aad sii daysay ee isagana aad meelna ku sheegin sababta aad ku xidhato maxay tahay? Carruurtiisii iyo qoyskiisii aad xabsiga ugu dhaadhiciso maha hadlinaba kow iyo idinkaa ka dambeeyay inuu shacabku kaco oo adigoo qarinaya in shacabku inay kacaan, adiga hadalkaaga iyo waxa kaa soo baxay iyo ficilka doonaysa inaad samaysid ay kiciyeen.
Maanta aabbahay hadduu dharag u dhintana, waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, wax kalena meeshaas ma jiraane. Arrin hadda ka hor dhacday berigii doorashadii Muuse Biixi Cabdi bay aabbahay isku yaro khilaafeen xaggii doorashooyinka. Arrintaasu ilaa hadda daba taagan yahay oo aabbahay colaad intaa la eg oo ilaa hadda mar walba oo meel walba uga dooxayaa. Waad garatay soo maaha? Arrintaasna inaad waan ognahay. Godobtayadana haddaanu nahay ilmo Faysal, halkay jirto waanu garanaynaa, cid kalena u raaca mayno.
Faysal Cabdi Wataan ama godob hore u hay ama ha u haynin, ninkani waa mujaahid qaran, waa ninkii wariya argagixisa baacsaday. Haddii aad adigu ilowday, dad baan iloobin. Haddii ayna talada kugu jirin in Faysal Cabdi Bootaan xorriyadiisii dib u helnaa, rag bay talada ugu jirtaa. Reerkiisa aad xidhataana waxba kuu soo kordhin mayso. Awalba sharaf daradii ku dul hoganaysay unbay culayskayga kugu sii saa'idinaysaa. Yaa waa la wada ogyahay oo waa laga dharagsan yahay halka aad doonaysid inaad marisid Faysal Cabdi Bootaan iyo colaadda aad u qabtaan adiga iyo xisbigaagu, iyo in aad waxa weeyaan u colaadsanaysaan xisbiga Kulmiye ee mucaaridka iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Si wanaagsan ayaa looga dharagsan siyaasadda adeer. Dadna dadka kama badisaanoo wadinkaa rakaab xumada jabaya ee fartaa taagtaanba 5 daqiiqo lagu soo qabanaya lagu fahmayo.
Cid kale maanta u raaca mayno. Ciddaan u raadsanayno godobtayada waa ninkaa, cid kalena maaha. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa rag siyaasiyiin fara badan inay arrintaa ku lug leeyihiin. Waanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Hase ahaatee waxyaaba badan baan doonayaa caawa shaaca inaan ka qaado. Dad badan oo shacabka reer Somaliland ay u yaqaanaan dad wadaadaa baan doonaya inaan hor keeno. Ninka aabbahay mar walba kasoo hadlisiiyo waa asaga. Ninka maanta ugu dambeeda yiri shacabkaaga Shacabka Faysal Cabdi Bootaan shacabka asagaa la hadli karee kasoo hadla siiya, oo fariinta oo u faray Cabdirasaaq Khaliif. Mar walbana wada hadlaan, wax walbana waanu ka warhaynaa. Maanta aabbayo jeelku ku jiraa, waa ninkii kasoo hadlisiinaya oranayay la hadal xaasaskaaga iyo caruurtaadii, waxaad ku tiraahdaa joojiya qalalaasaha, shacabka ha u sheegaan. Faysal baa soo hadlay, shacabka loo sheego.
Si wanaagsan ayaa looga dharagsan yahay, qorigiinana waa la hayaa, meelna u fakan maysaan. Xisaab badan baa idin sugaysa, dambiilayaal qaran baa tihiin. Xilkii laydin egmaday iyo waajibkii laydin saaray ee laydinga sugayay in aad gudataanna maanta waxay noqotay inaad shacabkii iyo maatidii aad kusoo kala jeedisaan, inaad ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xidhnaana aydun meel ay ku sheegtaan iyo meel ay kaga warantaan ayna jirin ilaa iyo haatan, qoysaskoogina id welibana sii dhibaataynaysaan. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya. Waan idin leeyahay gabagaba dhashay Shiine Culay iyo dambiilayaasha waddanka dib usoo galay muuqaalkiisa ayaynu ugu xigi doonay, bartaasna kala soco. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii ala wadaleyn, waxaa diga tagaa sidaas iyo nabadiino.